Yaabanahay maanta dadka hadhadlaya. Ilmaadeerayaal, dhegahana cufaysta, okiyaalo madmadow xirta, dhexda suunka ku adkaysta. Cidna ma naqaano, nobody knows qofna qofka kale. Ilmaadeerayaal, yaan layna dagin mar alle. Waxaasoo dhibaataa waxaa inoo geystay qabiil. Qabiil reer baa durbaan qabiil inoo tumay. Godkii baa waana laysla ogaa, wax waa layna siray, waa layna khiyaamay. Filinkuna waa isla wada socdeen, labaduba waa argagixiso gooni ugoosada. Tani waa tan lacagta samaysatoo dowlad iska dhigtay. Kuwana sidoo kale dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo. Waad arkayseen maalinta dhowto wasaaradda waxbarashadu inoo keentay imtixaanaadkii federaalka wixii ka dhacaya. Waad arkaysa inay lahaayeen oo annagaaba haynee, maad annaga naga gashaan, maxaa doolaalo dheeridina, maxaa xaggaa ka doonteen, annaga maa taayada qaadataan oo ma annaga noo timaadaan oo halkan ka gashaan, kanba waa annagiba waa kane. Bal fiiri meesha maxaa kaaga soo baxay. Waa dowladda federaalka u dhigantaa meesha ka jirta macnaheedu weeye. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya manhajkeedu iyo manhajka wasaaradda waxbarashada Puntland wuu siman yahay wey. Waa laba dowladood oo isbarbar yaalla macnihii wey. Kawar fiiri meesha, waa argagixisooyinka maafiyada ah oo disasterka ah oo khatarta ku ah ummadda reer Khaatumo oo aynu ehel iyo agab midna la sheegan. Waa maafiyo sida aynu Asalam u afjarnay oo ula dagaalanay, kuwana aynu u afjarnay, sababtoo ah cadow weeye, waa enebigeena. Waa ilaa iyo xilligii Daraawiishta bay inala dagaalamayeen. Dowladdii Daraawiishta markii Ingiriisku ina duqeynaya, ina baabiinaya, iyaguna dhankooda ina ka duqeynayeen, ina ka baabiinayeen. Kuwan SSDF tax dhankooda ayay inaga xansuuqayeen. Xansuuq laba aabur baa mararka qaar layna gelinaya. Markaasaa Daraawiishta huf iyo halan jirin laga dhigay, kuwanoo Talyaani wata iyo idooroo Ingiriis wata iyo intaasoo dowla wadan oo ah Afrikaan iyo Asian isku jiro, calooshood shaqaystayaal. Marka ilmaadirayaal, dhibaatadu ma yara laynoo geystay, laakiin Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan rajaynayaa inay iyagoo qaxoonti ah aynu xeryo u dhisno labada jimhadoodba, ayna kusoo ururi doonaan haddii Alla idmo.
Ku xiga ku socode. Gabadha waa mashquul baa malaynaya.
Waa ku soconaa annaga. Waa la iga soo horeeyey.
Go ahead, go ahead, Naar, go ahead.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si guud iyo si gaaraba waa idin salaamayaa. Waxaa ila tahay guulaha aan gaadhnay baa wax kasta oo soo dhacay iyo wax kasta oo maxay ahayd ina soo maray dhiqi doona. Waxaa u baahannahay hadal yar iyo hawl badan oo ah inaan danteenna iyo danta deegaankeenna iyo maxay ahayd arrimaheenna inagoo cadowgeenna ila cadowgeenna ku eegna, ila horumarkeenna waa inaan ku eegnaa, ilna cadowgeenna ilna horumarkeenna. Horumarkeenna waa inaan waqti badan gelinaa. Juhdiga ugu badan waa inaan gelinaa horumarkeenna, deegaankeenna wixii kusoo kordha, waxa baahida uu qabo way u baahan yahay in laga qabto. Intaaba waa inaan maxay ahayd aan dadkeena ku baraarujinaa. Cadowgeena labada gees waa in isheennu ay furnaataa mar walba, dhegteennuna ay furnaataa. Marka aan leeyahay dhegteeduna ha furnaato, isheennuna ha furnaato, waa inaan iska eegnaa dabin kasta oo hore inoogu soo dhacay inuu mar dambe deegaankeenna lasu soo hadoodilo oo la damco dhexdiisa in laga fuliyo. Maxay ahayd sidoo kale waa inay isheennu, waa inay dhegteennu furnaataayoo ahaanaa, isheennuna furnaataa, dhegteeduna furnaataa, sirdoonna waa inaan wada ahaanaa. Wax kastoo deegaankeenna ka dhacaya waa inaan la wadaagnaa maxay ahayd ciidankeenna. Wax kastoo dhib u geysanaya, wax kastoo maxay ahayd nabadeenna dhaawacaya, horumarkeenna dhaawacaya, waa inaan u sheegnaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa ciidankeena shaqooyinka waayahan dambe ay deegaanka aada uga qabanayaan iyo dardargelinta ay sameeyeen ee lagu amniyeynayo deegaankeena. Aad baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan, thank you, hore u wada.
Ha seexanina, hawlkamadaalooyinow, rugadu waa halkii. Waxaan u baahannahay ciidankeena booliiska ee magaalada ka howlgalaya, ee deegaanadeena ka howlgalaya, ee shaqada inoo fulinaya, inaan la shaqayno, u hawl fududeyno wax kasta oo nabadeena dhaawacaya. Maxay ahayd, sidoo kale dowladdeenu wax kastoo ay qabato oo horumar ah waa inaan mar walba thank you nidhahnaa. Sow waxaan thank you u dhahanaa, waa inaan xasuusinaa waxa ay qabteen inay tahay wax deegaankan baahidiisa ah bay mar walba qabanayaan. Marka waxaan leenahay thank you, waa mahadsantihiin. Waxaa u leenahay waa mahadsantihiin, waa nagu leeyihiin, waajibkayga weeyaan. Annagaa garab taagan, garab istaaggaa garab istaagano baa wax walba ugu qabsoomayaan. Daacadda ay noo yihiin baa wax walba ugu qabsoomayaan. Marka aad baan deegaankayga horta ugu hambalyaynaya. Soomaalida waxay tiraa baa layidhi, hees baa waxay ahayd: "Ku tallaabsa guushaada, ku tayaysa magacaaga, ku taagtaagso taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, dhulka taaka taakayso." Yacnii waxaan leeyahay deegaankayga horumarka u soo kordhay iyo waxa ii qabsoomay ciday nacab u tahay, cidda ay nacabka u tahay. Marka waxaan leeyahay ama dilaac ama qarax ama barooro ama albaab xidho ama dhulka isla dhac, aday kuu taalla. Laakiin aniga horumarkayga unbaa ku mashquulsana.
Abaayo, maadaama aad deegaankii joogto, haddaan soo noqdo waa idinka maqnaay. Maadaama hadda deegaankii joogto, bal nooga waran walaal, waxaa horumar ah bal noo taabo, yacni before iyo after, bal isbarbar dhig walaal.
Nicimoy, inaad eray macan, horta before iyo after haddaan ka hadlo, before haddaan ka hadlo, deegaankaygu xaaladdu ku sugnaa iyo waayihii uu soo maray, cid deegaankan ay ka qarsoon tahay ama dheg ha kugu soo gaadho ama il ha ku gaadho, horta waa la wada ogsoon yahay. Waxaa lagu ogsoon yahay deegaankani dhibta uu soo maray iyo waayihii uu soo maray iyo isku gacan isku dhiibkii la isu dhiibayey iyo amaahintii la is amaahinayey. Dad iyo deegaan la is amaahinayo kama dhicin Soomaaliya gii kale, laakiin deegaanka ay ka dhacday waa deegaankeena. Dhulka la is amaahiyey oo la yidhi hebelow iga qaba, hebelow ka baxa, waa deegaankeena. Dad la leeyahay waa ku maamulaya, haddana madaxa loo duubanayo, isaga laga qalabsiinayo, deegaan kale kama dhicin, waa keena. Maxay ahayd, shacab arkaya waxa lagu sameynaya oo haddana aa moodid inuu dansan yahay oo dhulka eegayana, cid kale kama dhicin, waa deegaankeena. Waxaasoo dhiba iyadoo lasoo maray, waayaha hadda la taagan yahay, waqtiga hadda la taagan yahay, haddaan soo aan milicsado, waxaan maanta taagannahay meeshii Ilaahay lagu baryayey ee gacmaha intii kor loogu taaga loodhan jiray: "Ilaahow waa mahadsan tahay, Ilaahow mahaddaada aday kuu sugnaatay, Ilaahow nimcadaa adaa i siiyey." Qofka bini'aadanka markuu dul qaato, bini'aadanku Ilaahay wuxuu imtixaamaa cidda uu jecel yahay oo keliya. Imtixaan adduunya waxaa la mariyaa qof Ilaahay jecel yahay. Imtixaankii deegaankeenna la soo mariyey ama imtixaankii deegaankeenna uu soo maray waxaa sabab u ah oo uu ku kulansaday oo keliya waxa weeyaan.
Waxaa sabab waa 98kii dad awoogaa ka cararo wax ku darsan, awoogaa dad uu ka cararo wax ku darsan, wax ku darsata 98kii.
Waa dad
Balaayadaas oo dhan waxaa kaaga bilowda 98, because reerka inaa awood Ha.
98kii waxaa ku Niciima, inaad timacaan 98kii waxaa ka horreeyey, waxaa adiga lagugu bidhaansanayaa. Waxaa tahay qof Soomaalinimada daacad u ah, waxaa tahay qof aan la shaqaynin ajaanib, waxaa tahay qof raba oo jecel inuu deegaankiisa iyo dalkiisa iyo Soomaali Maxamed oo dhan ay dhisnaato, calooshiisa aysan ku jirin wax xumaataa iyo xaqdi midna aysan ku jirin. Marka intaasaa lagugu caydhsanaya oo waxaad aad ku galabsatay oo ah maxaad ajaanibka iyo maxay ahayd dadkii deegaanka dalkaaga kusoo duulay ee rabay inay adoonsadaan waayo aad la dagaalantay, haddana way kasoo waariday. Weli aad ma guurin, yacnihii ma guurin gumaystihii dalka. Gumaystihii dalka dad buu weli maskaxda ka gumaystaa, dad buu weli maskaxda ka gumaysanaya. Dadku maskaxda, dadku shalay sida practicalka u gumaysanaya ee la arkaya inuu gumaysanayo, haddana ku qanacsanaa lahaa annaga wuxuu noo yahay horumar uuna gaarsiinaya, sidan uu noo gelaya, kan buu noo gelaya, haddana arkaysa in la adoonsanayo ayaa maantana weli meeshii jooga, maskaxda laga gumaysanaya.
Ii qabo, ii fuli, samee ku maxay ahayd, Soomaaliya halkaa yaysan marin, Soomaaliya yaysan wax qabsanin, Soomaaliya dibdhaceedan ka tali. Intaas weli dadkii aa taagan, practicala loo qabanaya. Marka dadkaas ayaa weli Soomaaliya jooga, dadkaas ayaa weli Soomaaliya ka talinaya. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in lagala dagaalamo oo la iska jiro qof walba oo ajaanib soo dhaweysanaya oo rabo inuu dalkiisana baabiyo. Bal nin dalkiisii dhistay oo wadankiisii soo dhistay oo soo qurxistay oo laamiye iyo adduun iyo street usoo yeeshay ayaa wuxuu rabaa dad Soomaaliyeed, ciyaal Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed, deegaan soo inuu ku tagirfalo oo baabi'iyo, dhulka la simo. Caqligaagu, maskaxdaada ha shaqayso. Hadday Soomaali horumarta, adiga waa horumaraysaa. Hadday Soomaali dhisnaata, adiga waa dhisnaanaysaa. Haddiise Soomaali la dumiyo, adna waa dunsanaanaysaa, waadna baaba'sanaanaysaa, waxaadna ahaanaysaa qof walba oo mar walba la adoonsanayo. Marka ani Soomaaliya inay nabad nabdoonaato, quruxsanaato, dowlad yeelata caama oo Soomaali kulmisa oo adduunka yacnihii igaga baqo, ciidan tayala u yeelato, anay danta iigu jirtaa, dantu anay iigu jirtaa. Marka waxaan leeyahay deegaankani maanta waqtiga la taagan yahay aad baan ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka hawl qaadatay ama arrintan qabatay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Weliba ciidankaygu ugu horeeya, walow ciidankaygu ugu horeeyo mar walba ay yahay ciidankaygu first. Ciidankaygu wuxuu ii yahay mar walba ka koowaad aan u mahad celinayo, Ilaahay ka sokow. Markaa Ilaahay u mahad celiyo, qofka waxa labaad, cidda labaad aan u mahad celinaya waa ciidankayga. Haddana markaan ka soo gudbo, waxaa u mahad celinaya cidda aan u dhiibanay talada dalka ee na hogaaminaya, wasiiradayada, maxay, baarlamankayaga, madaxweynaha yaga ugu sarreeyo baa u mahad celinaya, waayo mas-uuliyad baa u dhiibanay. Mas-uuliyadda loo dhiibayay shalay waxaa microphone wiil dhalinyaro lala dhex maraya baa wuxuu yiri inan aad bay maskaxdaydu kelmadaas u taabatay. Wuxuu yiri microphone baa loo dhaxalay, ka waran Firdhiye, madaxweyne Firdhiye ka waran? Wuxuu yiri dhimbiil dabaa loo dhiibay Firdhiye, dhimbiil daba baa Firdhiye la yiri qabo. Dabkii baa Ilaahay dhagax ugu dhuftay, Ilaahay janno uga dhiga. Ilaahay heedhe, dabkii baa Ilaahay dhagax ugu dhuftay, dheeman uga dhigay, dheeman. Marka dab kulul iyo dhimbiil kulul baa loo dhiibay, laakiin dhimbiishii isagoo ku gubanaya oo haya ayuu afuuf ku waday, isagoo tartiib u afuufaya si ay u dinto dhimbiishaas. Dhimbiishii waa dantay, dheemana u noqotay. Marka waxaana sababaya dadku hadday qofka bini'aadankaa sidiisaba hadduu mas-uul yahay, uusan shacabkiisa ka haysanin idaad ka haysanin ama shacabkiisu aysan ku kalsoonayn, shaqo ma qaban karo. Shacabku waa cidda koowaad ee dowladna dhista, dowladna dumisa. Shacabku waa cidda koowaad ee mas-uul garab istaagta, wuxuu yahayna ka dhigta. Shacabka reer SSC meel kastay joogaan waxaan leeyahay wadajirkiina, horumarkiina, deegaankiina, dalkiina, intaasba waa inay baraarugsanataan. Baraaruga oo baraaruga, wax wada qabsigeenu marna yuusan naaqusin. Waxaynu halkaa kusoo gaadhnoo lala yaaban yahay oo Soomaali Maxamedba afkaas ay kala haysaa. Su-aalaha la isweydiinaya waxa weeyaan, yani intaas ayadan dhaqaala aysan soo gelaynin, dadka intaasoo walaxa qabsanaya, dadka intaasoo horumar gaadhaya, waxaa moodaa Soomaali Maxamed isheeda inaan furnay inuu yacni dadku markay iskaashadaan wax qabsan karaan.
Reer SSC Qaatumo xoogaha shaati weyn oo qabiilkii hadda way fahmeen dadkayga meesha inta lagu xirxirtaa. Waxaa la yiri Hawiye maamul saddexaad oo Daarooda ma rabo. Maanta maxaa ummadda u caddaatay? Waxa ilaa Muqdisho fadhiyey oo kansarka ahaa oo qalinka la wareega inay Somaliland iyo Puntland ahaayeen, waxa dibindaabyada nagu wada inay iyaga ahaayeen. Marka maanta waxaan ka kornay horta wax qabiil la yiraahdo. Horta kaarka Daarood hadda waa ujeedaa, Masayrland kaarkii Daarood ay soo cusboonaysiinayaan, ma fahamta? Markay dhulka dadku dhulku yaabaan, kaarkaasay soo cusboonaysiinayaan. Walaalayaal, anagu qabiilka waa SSC Qaatumo. Reer SSC Qaatumona gudahana walaal ka waani qabiilka inay ka fogaadaan, oo maanta qof walba u dagaalamayo waa ummadii kale. Iyaga iyo federaalka waa loo kala sheekeyn jiray, waa la isku diri jiray, dadkaana lagu diri jiray, dadkaana la nacsiin jiray. Waxaasna Masayrland iyo Doorland ka shaqeynaya maanta, laakiin bridgekaas waa jibinay oo waa kaasaa maanta annaga iyo federaalka cid noo kala sheekeynayso ma jirto. Walaalayaalow, Soomaalida rasmiga ah ee oo ma aragta xalaasha ah waa Soomaalidaas reer koonfuroodka ah, waa wadaniyiin. Annagana wadaniyiinaan nahay, laakiin waa nala kala ilaalin jiray. Ogaada, iska dhiga shaatigan qabiilka ah.
Qabiilkeenu waa SSC Khaatumo, danteenna meeshay ku jirtana waa gelaynaa. Waxaana walaalkeen ah qof walba oo maaragta wanaageenna jecel. Maanta miidiya waa ujeedaa, Ilaahay ma ku tusay waxa ku taageersan oo kuu dagaalamaya waa ummadihii kale. Waxa maalin walba xumaantaada iyo beenta iyo balaayada shiiqoodii ugu weynaaya been kaa faafinaya. Shiiqii hadda Cabdi Xirsi waa iscelin waaye, waa ka hadda beenta mantagaaya, waa ujeedaa, isma celin kara, isma qarin karaan.
Nicim muxuu dhahaa?
Absolutely.
Waa dhagaysa, adaaba yaabi doona. Dhakhtar Cusmaanaan siin, adaaba yaabi doonaba. Ma ciddaan anigu aaminaa?
Inaan kelmad baan ku darsan karaa, waa baxaya meel baan.
Abu basement hadlaaya.
Ah, kelmad yaraan ku darsanaya bes na. Just waa tegayaa moogtaa bes. Sorry, huh? Sorry, doctor, huh?
Dhakhtar Cusmaan oo soo dhowo, adna ku soco walaal.
Okay. Inaar for example yar baan ku siinayaa. For example, ninka hadda Buur Madow ee Garowe kusoo dhaweeyanay shalay garaadeeda caynayay. Kelmaddu yidhaan weli madaxayga ka weynaatay moogta. Wuxuu yidhi beesha Hawiye maba istaahinaan xukun loo dhiibo. Okay. For example, research haddaa ku samaysay reerkaas. Reerkaas waxa weeye ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay iyaga ka dhashay, waad garanaysaan magaciisa, Cabdullaahi Ciise. SYL buu ka mid ahaa. Ninka loola jira Adcadda waad garanaysaa madaxweynihii. Waa meeshii ugu horreysay Soomaaliya one man vote laga sameeyahay. Dadka doortana waxay ahayn wada beeraley bay ahaayeen, dad wax soo saar leh ayay ahaan jireen. Soomaaliyana barwaaqaan ugu jira moogta. Okay, systemka ayaa burburiyey. Waa the same people wey, waa kuwan wey. Okay, 1969kiina markii ay dileen ninkoodii, ay burburiyeen systemkii barwaaqada ahaa oo doorashada one man vote-ka ahaa. Systemkii askariga meesha markaa qabsay waad ogeen 1969 Africanna askar baa wada qabsatay oo waxbaa ka dhacay isbedelo waaweyn. Okay, 1991 yaa burburiyey? The same people wey. Okay, 2007 yaa burburiyey? Ama from SSC ha noqoto ama from Xamar ha noqoto, Xamar ha noqoto.